Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljira. Waa Salaaso, 11-ka bisha afraad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay taabagelisay Somtel aad ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo maantay booqday magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, Jaamacadda Ummadda faraca Maakhir University Balan oo soo gebagabaysay tartan Qur-aan akhris ah, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo ku eedeeyay sanataro ka soo jeeda Jubbaland inay ka gaabiyeen caawinta shacabka Baardheere oo dhibaatooyin kala duwan ay soo food saartay, gudoomiyaha ururka Sincad iyo wafdi hogaaminaya oo maanta gaaray magaalada Xarf ee gobolka Mudug, xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho iyo saameynta ay shacabka ku yeeshaan warbixin ayaa idinka hayaa. Waxaan kaloo warbixin idinka hayaa wejigii shanaad ee barnaamijka caawinta danyarta iyo agoonta. Qodobadaas iyo qodobo kale oo doora ayaad Caawiya Daljir dhegaystayaal ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Tabiyaha waa anigoo Allakiman, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladyahanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada, idaacadaha aanu bahwadaagtana, Raadiyo Xarfo, Raadiyo Jariiban iyo Haatif Goldogob. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miradhala la qaatay kulana qaatay qasriga madaxtooyada ee magaalada Muqdisho xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka wada hadlay arrimaha aayaha iskaashiga labada dhinac, qorsheynta mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira, dhinacyada ay tahay dhinaca gargaarka iyo arrimo kale. Xasan Sheekh ayaa ka mahad celiyey imaanshaha Muqdisho Antonio Guterres.
Mr. Secretary General, thank you again for visiting Somalia. Welcome to Mogadishu. We are deeply appreciative and grateful for the solidarity that you have shown to the people of Somalia and to the government of Somalia at this critical time. The United Nations has always been a partner with Somali people for the last decades, and the Somali people is very much grateful for that. The visit of Secretary General with his huge tasks and tight schedules is not easy. And on this great occasion of the Ramadan as well, the solidarity that you've shown to the Somali people is highly appreciated. Your Excellency, this time Somalia is making progress. We're moving forward on the security sector side. Somalia is liberating its country from the scourge of international terrorism, which was there for a couple of decades. On the state building side, we have five successful National Consultative Council meeting with the federal member states to build a consensual agreement. On these meetings, we address the contentious issues of the new review of the Constitution and the challenges of the security sector. We have a very good progress in terms of development of national security architecture and development of national federal judiciary system in terms of developing a fiscal federalism for the whole country that manages the whole thing.
As of now, we have a certain priorities which comes together in three main headings. One is liberating the country from the scourge of the terrorism. The other is averting the human famine and humanitarian side. And the third is completing the HIPC point for the reform, economic and financial reform of the country as a major portion of the state building. Somalia is prioritizing investing its people in terms of education and health. Recently, we have recruited. Somalia has always been striving and working to strengthen the relationship with the United Nations. So we have been partnering with the United Nations on the humanitarian sector and as well as on other important sectors in the reform of the state building programs of Somalia. At the moment, we're working together with other international partners, the stabilization program of the post-Al-Shabaab or the liberated areas. This we look to the UN to increase critical investment in these areas as these people, as our citizens, has been denied the accessibility of civil services for a long time. Another important point that we are partnering with the United Nations is the arms embargo. So the 31st year Somalia is experiencing the arms embargo, which we believe this is the right time. We are very much grateful for the United your good offices on the support of this issue, as well as the other United Nations Security Council members who showed that the Somalia has reached to a level where it has been easy, the embargo has been eased in the past. That helped a lot, and we are expecting the complete lift in the near future as well. In conclusion, Your Excellency, again, welcome to Somalia, and we are very much grateful for your visit at this critical time in our history.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu Muqdisho noo yimaado Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Wafdiga xogayaha guud waxaa garoonka diyaaradaha Baydhabo ku soo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha ahaana guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka labaad baarlamaanka Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay saameynta inta badan ku aadan xirnaanshaha wadooyinka iyo caqabadaha ay la kulmaan. Waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi, ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Gabadheydu way xanuunsan tahay, waa soo waday, meeshaa usoo kaxeeyey. Intee maraynaa? Waddooyinka dhan waa la xiray. Hadduu madaxweyne soo maraya waddada, saacado waaye, saacado waaye. Laakiin wadda iska xiran, waxa loo xiray aan la aqoonin, jid kasta dhagaxaa lagu gooyey. Taas maxmiyadaan ku jirnaa, maxmiyad gumaysi oo maskaxiyan eh aan ku jirnaa.
Noog daalaa dareema, waa xanuunsanaa, sokor ay haysa nafteeda. Cunug jabanoo saddex biyaan kasoo dhacay 6 bilood ka horaa wadaa, waatana waxgiisa.
Dadka reer Muqdisho ayaa saakii ku waabariistay waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay xireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ujeedka loo xiray waddooyinka ayaa lagu sababeeyey kadib markii maanta magaalada Muqdisho uu soo gaaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana wafdigaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkan aan ka soo waramayo waa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Wax gaadiid ah oo waddadan ka isticmaalaya ma jira marka laga reebo dadka oo waddooyinka lugeynaya, taasoo dhibaato weyn ay ku qabaan. Qaar ka mid ah dadkii xilligaasi waddada lugeynayay oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya saameynta ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku soo wargeliyaan xilliyada waddooyinka ay xirayaan.
Sax waaye, waa dhibaataysannahay shacabka, dhibaatooyin aan ku jirnaa, waayo dowladda waxaa laga rabaa markii ay wax samaynayso dadka inay u sheegto. Dad xanuunsanaa jiro, dad dhibaataysan oo curyaamiinaa jiro, dadka dhan wada naafo waaye. Xabad say ugu dhacayso, qarax ugu dhacay, dadka dhan wada naafo waaye. Xaafadii hadda Ood weynaan ka nimiday, Banaadiraan soo aadnay, isbitaalaan soo aadnay, dhibaato. Gabadheydu way xanuunsan tahay, waa soo waday, meeshaa usoo kaxeeyey. Intee maraynaa? Waddooyinka dhan waa la xiray. Hadduu madaxweyne soo maraya waddada, saacado waaye, saacado waaye. Laakiin wadda iska xiran, waxa loo xiray aan la aqoonin, jid kasta dhagaxaa lagu gooyey. Taas maxmiyadaan ku jirnaa, maxmiyad gumaysi oo maskaxiyan eh aan ku jirnaa.
Wallahi waxaa u socdaa suuq Bakaaraha, waxaa kasoo guday Kaabagoday, rafaad, dhibaato, dhib badan wallaahi. Ma cunug jabanaa sitaa isbitaalaa ka imaaday. Yaa waxaa aawada waxaabay iiga daran Ramadaanka dhibaato dadka askara meel joog aad joogto meel kasta waa lagu celinaya. Waxaa la gaaray heer dadka lugeynaya la celiyay. Xaq miyaa saas? Yaa Dhowr meelaa laga celiyay.
Meelo lagaa celiy miyaa jira?
Waxaa laga celiyey Buulxubey, waxaa laga celiyey Korontada, meel kasta waa laga soo celiyey. Asaa rafaad dhibaato intaasaa noogu filan. Haddana waa sii soconaa. Hadda Bakaaraha u socdaa, suuqa Bakaaraha u socdaa, waa lugeynayaa.
Maxaad dareemaysaa hadda?
Noog daalaa dareema, waa xanuunsanaa, sokor ay haysa nafteeda. Cunug jabanoo saddex biyaan kasoo dhacay 6 bilood ka horaa wadaa, waatana waxgiisa.
Maxaa codsan lahayd dowladda federaalka?
Dowladda waxaa ka codsan lahayd dhibaatadan inay dadka ka joojiso dhibkan. Haa, ee ummadda Ilaahay ee u naxariisato dhibaatadan badan, dhibkan ee maanta dadka dhan waa kala hareen. Haddaa waa la soco waay, dada cuuryaamo garguuraay waddada fafadhiya. Xaq miyaa saas? Dowladda inay saa naga dhaafta codsan lahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Faarax. Run ahaantii waddooyinka Muqdisho maanta waa xiran yihiin, ayadoo weliba si aad iyo aad ay uga muuqato dadka shacabka ah ee maraya duruufo kala duwan ay uga muuqdaan. Marka ardaydii, anigu waxaan ahay arday, waxaan ka imaaday Xarir Yaalla agtiisaan ka imaaday. Marka waa soo lugay ilaa Jaamacadda Muqdisho oo ku taalla Cabdiqaasim. Intaas lug baan ku soo marayay. Run ahaantii anigoo isdhahaya yaan imtixaanka aad leed, imtixaan baan lahay, warqadii imtixaanka gacantaan ku wadaa, anoo isdhahaya yowsa kaa baaqanin imtixaankaaga. Marka deetana markii aan tegey meeshii, waxaa ii suurtageli weysay inaan muhiimadda aan u imid ee ah in imtixaan kale ii suurtageli weyso, taas oo keentay in xitaa aan iska soo laabanno, maadaama ay imaan waayeen dadkii badankood, saasna lagu kala celisho. Marka intaas waxaan ugu baaqi lahaa dowladda, dadka shacabka haddii duruufo amni ay ku qasabtay inay waddooyinka xiraan, inay ogeysiis hore ay u sameeyaan oo xilli hore ay kasii baaraandego, yidhahdaan jidku intaa intaa wuu xirnaanayaa, si aan loogu soo wada goyn. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdimaan Sheekh Warsame. Run ahaantii maanta lugtu saameyn badan ayay nagu yeelatay waddooyinka in la xiro. Run ahaantii waxyaaba badan naga baajaday maanta oo kale. Ka arday ahaan annaka maanta exam oo kale badanaa jaamacadaha u socday, marka taasoo kale maanta waa naga baajaday. Marka maanta dee lugtaa la maala, maanta qof kasta waa lugta ku socdaa. Hadda waxaan maraynaa waa laamiga lagu socdaa maanta. Marka jidadkii waa xiran yihiin weli ilaa waa 6 saac. Marka dadka qoraxda ku lugeynaya ilaa xilligan. Marka dowladdan waxaan dheelaha xilligan kabacdi yaan dadka lagu tacadin, jidadkana hala furo, intii lagu tacdi karo waa lagu tacdiyey.
Maanta waddooyinka horta waxaa waaye waa xiran yihiin, siiba waddadan ugu muhiimsan oo dabka. Aniga waxaa ka imaaday Buulxuubey, shaqa u soo baxnay, waana soomanahay. Maadaama oo la sooman yahay oo shaqana haddana loo soo baxay oo haddana waddooyinka lagaa xiray, dhibaatadii leedahay waa dareemi kartiin.
Meelo ma jiraan lagaa celiyo ka soo lugeynayso?
Meel laga celiyo waa jiraan. Waddooyinka dhexe waa furan yihiin, kuwana qaar waxaa waaye waa xiran yihiin. Marka soonna waa lagu jiraa, bil Ramadaana waa lagu jiraa. Halka maalin madaxweynaha soo baxaana waxaa waaye waddooyinka saana macnaha si nidaamsanoo ku maraa. Adigana waxaa waaye maalinta oo jaam jirana waxaa waaye qof oo ku dhehe ma jirto waddooyinka jaam waaye, saan waaye, qof ku dhehe ma jirto.
Meeqa saac ay kugu qaadatay in waddadan aad lugta soo mariso oo aad doonaysa inaad meesha aragto aad gaarto?
Wallaahi saaka hal saaca soo baxe, ilaa haddana waxaa waaye meeshaa raba ma tegin. Waa waddooyinka dhan waa xiran yihiin, wax oo gawaari shaqeeyaana ma jiro.
Inta badan marka ay baxayaan mas'uuliyiinta dowladda, markii wufuud heer caalami magaalada Muqdisho ay soo gaarayaan, waxaa waddooyinka magaalada Muqdisho xira ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, taasoo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan bulshada ku nool gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, waddada Maka Al Mukarama, Muqdisho.
Waa beri haatanna Baran. Cabdinaasir Maxamuud oo ka tirsan kuliyadda nursing Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Baran ayaa kaalinta koowaad u galay tartanka Qur-aan akhriska ee 10-ka jus oo sanadkan jaamacaddu u qabatay ardadeeda.
Waxaan u yeedhayaa marka ugu horeysaa ardayga la yidhaahdo Cabdinaasir Maxamuud oo ah kuliyadda tamriidka neerska oo ah ku tartamay 10. Wuxuu ka kaalinta koowaad wey, 10-ka oo kaalinta koowaada, 10-ka juz oo kaalinta koowaada waa neerska. Ardaygaas waa neerska. Ardaygaas wuxuu ka yimi oo nagu soo dhoweeyey magaalada Baargaal la yidhaahdo.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ardayga la yidhaahdo Cabdinaasir Maxamuud oo ah kuliyadda tamriidka neerska oo ah ku tartamay 10 wuxuu ka kaalinta koowaad wey, 10-ka oo kaalinta koowaada, 10-ka juz oo kaalinta koowaada waa neerska. Ardaygaas waa neerska. Ardaygaas wuxuu ka yimi oo nagu soo dhoweeyey magaalada Baarga la yidhaahdo.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo culimmada iyo odayaasha iyo ardayda, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa insha Allahu dee hadal ma hadhin lays yidhaahdo Qur-aanka iyo maaragtay weynayntiisa iyo tartanka loo qabanayo iyo juhdiga la gelinayo iyo dhaqaalaha la gelinayo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu inu ku barakaynayo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay abaabulka iyo qorshaha tartankanna, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allaha ugu xoojiyo maalinta la baahan yahay, maalinta qiyaame, gaar ahaan Injineer Axmed Xuseen oo runtii bulshada reer Barameed ama ganacsatada si gaara halkan uga bilaabay mashruuc aan u malaynayo inay ku soo wada dhiiranayaan oo ay nin walbi uu u tartami doono. Qur-aanku runtii sidii halka laga tilmaamay, shay kasta uu xiriir la yeesho fadli iyo wanaag buu u siyaadiyaa. Sidii uu Sheekh Xasan sheegayey, meeshuu ku soo degay iyo wakhtiguu soo degay iyo cidduu ku soo degay iyo ciddii soo dejisay iyo zamaan iyo makaan, yacni Maka oo uu ku soo degay, Ramadaan uu soo degay, habeenka Leylatulqadriga uu soo degay, Nebi Maxamed oo lagu soo dejiyey, Malaku Jibriil oo soo dejiyey. Yacni waynu ognahay afdalu lmalaa'ika weeye Malaku Jibriil, afdalu lkhalaaqna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu lbuqaac waa Maka oo ah meeshuu Qur-aanka ku soo degay, afdalu layaali Leylat lqadr, afdalu shuhuurna waa maxay? Haddii qofkii akhriyaana fadli buu yeelanaya. Marka qofkii xiriir la yeeshaa Qur-aanku, sidaa uu Ilaahay uga fadilay wakhtiyada iyo meelaha iyo shakhsiyaadka u fadilay, qofkii Qur-aanka akhriya oo joogteeya akhriskiisu fadligaasuu helayaa. Qur-aankuna sida ay tilmaamayso Suurat Linsaan, Suurat Raxmaan, qofku qiimo ma leh sidiisaba. Qofka bani aadamka qiimihiisu wuxuu ku jiraa dastuurkan Qur-aanka ah. Mar haddaanu qofku manhaj iyo nidaam uu ku socdo aanu lahayn, isaga laftiisa qiimihiisu meesha waa ka baxaya. Ama shay kastaba, shay kastoo adduunka yaalla, irshaadaadka la socda iyo waxyaabaha lagu hagaajinayo iyo qoraalka la socdabaa qiimo leh. Innagu hadda waynu naqaannaa, qofku ma soo iibsado gaadhi aanu spare partskiisii haysan.
Gaari aanu garanayn si loo kaxayo ama aalad aanu garanayn si loo isticmaalo, bini aadamku qiimo ma leh Qur-aanka la'aanti. Walidaaba Suurat Raxmaan Ilahay wuxuu leeyahay: "Alraxmaan callama alqur'aana, khalaqa alinsaan." Qur-aanka barashadiisii iyo Qur-aankii baa la hormariyey. Waxay arrintaasu inoo iftiiminaysaa inaan qofku qiimaba lahayn khalqigiisu haddaan Qur-aanku jirin, oo Qur-aanka ka horreeya iyo manhajka ayaa la hormarinayaa marka laga hadlaayo. Xitaa shucuubtu iyo institutionadu haddaanay dastuur lahayn ama xeerar lahayn, dee ma asaasmi karaan. Hadda annagu baarlamaankaanu joognaayo, hal hay-ad oo shaqayn kartaa ma jirto haddaan xeerkeeda laga horraysin. Hay-adaan xeer loo dejinin maba shaqayn karto, maba jiri kartoba. Sidaa darteed insaanku ma jiri karo Qur-aan la'aan wey. Haddii Qur-aanku uunu jirin, adduunkanuna macno ma yeelanayo, bini aadamkuna macno ma yeelanayo. Waxaan kaloo ku xijin lahaa, Qur-aanku inagu carruurta markay yaryar yihiin baynu ku bilownaa, laakiin culture ahaan waxaad arkaysaa Soomaalidu Qur-aanka waxay haystaan wax laga weynaado oo maaragta xitaa ilmuhu markuu baranayo, markuu da' gaaro wuxuu haystaa inuu dhaafay Qur-aankii, oo ay tahay marxalad gaara oo Qur-aanka la bartaa inay jirto. Sidaa Cabdicasiis sheegayay, waa in la helaa meelo lagu baro dadka waaweyn oo Qur-aanka ku bartaan, oo loo diyaariyaa meelo dadka waaweyn, rag iyo dumarba, Qur-aanka ay ku bartaan oo loogu talagalo dadka waaweyn, ama ha lagu saxo ama ha lagu barto. Qur-aanku barakuu inoo keenayaa, khayr iyo wanaag iyo xitaa dadka quluubtooda Ilaahay isu soo jeediya buu inoo keenayaa. Markii Qur-aankii laga hijrooday baa dadkiina kala hijroodeen. Dagaal, balaayo, colaad, isnacayb baa Soomaali dhexdeeda hadda ka jira, waad ogtihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ha inoo soo celiyo oo barakadiisa ha inoo soo celiyo, oo isku xukunkiisii iyo maxaanku rahdaye nidaam ahaan iyo dastuur ahaan inaynu ugu dhaqanno Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo. Waxaa insha Allaahu aan ku talin lahaa tartankan oo kale, waxaa fikrad bay iga tahay, fikrad yani aan soo jeedinayo, mubaadaro inuu ka soo bilowdo institutionada oo dhan, iskuullada, malcaamadaha, dadka ka soo baxa. Markaa jaamacaddu ay martigeliso inay tartanka gebagabada ah oo dadkaas ka soo baxay lagu soo kala hadho iskuullada iyo loo qaybiyo iskuul kasta intaasoo arday inuu soo saaro, iskuullada magaalada iyo malcaamadaha iyo macahdiyada. Dadkaas soo guulaystay markaa guulaystayaasha ahi inay jaamacadda loogu qabto tartanka nihaayiga ah, sida ay qoladahan kubadduba u kala habeeyaan oo loo soo kala harharo insha Allah, oo halkan ay isugu yimaadaan dad xul ah oo xarumihii waxbarashada ka soo baxay, iyagoo tartan ku soo baxay, si ay markaa halkan ay u noqoto gebagabadii. Marka waa fikrad wanaagsan arrintan. Waxaan leeyahay jaamacaddu ha maamusho, iyadu ha gacanta ha ku hayso tartanka oo dhan, laakiin waa inay institutionada kale ay marka hore u qaybisaa. Dad badan baa jira oo iskuullada jooga oo fursad ka heli lahaa halakan inay ka tartamaan. Marka waa fikrad insha Allahu aan qolada jaamacadda u soo jeedinayo, waayo jaamacaddu waa mu'asasada ugu weyn oo ugu sarraysa dalka iyo gobolkaba. Iyadaa la rabaa marka inay barnaamijyadan oo kale gacanta ku qabato oo ay ricaayeyso oo iyadu ay maamusho, institutionadana ay maaragtay la shaqeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Hagaag. Guddoomiyaha ururka Sincad iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray maanta magaalada Xarfo ee gobolka Mudug. Soo dhoweynta guddoomiyaha waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada, guddoonka ururka ee degmada iyo mas-uuliyiin kale. Wariye Sakariye Cabdulaahi Cali ayaa warbixintan Daljir oga soo diray magaalada Xarfo.
Yahay siyaasi aan sama u haynin ku saruurad goosto, aan saxalka tuurno oon codkeenna siino sinaan iyo cadaalad.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Soo dhoweynta guddoomiyaha waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, ururada dhalinyarada, kuwa haweenka iyo dhammaan bulshada degmada Xarfo. Injineer Jabiye ayaa bulshada degmada Xarfo la qaatay kulan ballaaran, waxaana degmada ku soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Sincad ee degmada Xarfo iyo guddoomiyaha ururka ee gobolka Mudug.
Wafdigan culus waxaan soo dhoweynaynaa mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo oo ah jaranjarta laga galo gobolka Mudug. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Bulshadan iyo in kale oo ka badan oo ay duruuftu haleelsiin weyday maadaama ay Ramadaan tahay, Shaqooyinna iska jiraan, kulaylana ay tahay, iyo in ka badan oo bulshada oo taageersan ururkaba waxay idinku yihiin diyaar.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshada reer Xarfo ee sida mugga leh oo iyo miisaan kale u soo dhoweysay wafdigan, oo ay ka muuqato kalsooni matalaaddii gobolka Mudug laga sugayey oo quruxda badnaydna ay runtii iyagu qaateen oo iyagu aad u soo dhoweeyeen matalaaddii gobolka Mudug ay iyagu matalayeen. Waana ka filaynay sidaa muggale iyo si ka qurux badanba inay u soo dhoweeyaan, waana uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee ay wafdiga u soo dhoweeyeen.
Nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka kulan ka qayb galay ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyay ururka Sinaan iyo Cadaalad.
Ururadu waana badan yihiin. Adiga waxa uun kolleyba ugu soo horreeyey baad ahayd xisbiga ee xafiiska ugu soo horreeyey oo degmada laga furay baa ururkan lahaa. Marka waxaad siisay majority number 1. Mar labaadna haddee kaabaynkaagii iyo socodkaagii waa ku soo dhoweyna, waana noo timid. Waxaan jecel lahay insha Allahu hariya hameenba inaan wada shaqayno, si walba ururka uu noola shaqeeyaan ula shaqayn doonaa haddii Rabbi idmo.
Soo dhowaadaannu leenahay ururka Sinaan iyo Cadaalad. Ku soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkiinnii. Ku soo dhowaada gobolka Mudug oo deegaanka aad ka soo gasheen, degmada Xarfo. Gacmo furan ku soo dhowaada, xisbigii xisbinimo ku soo dhowaada. Xisbigii ugu horreeyey oo dee degmada Xarfo ka furtay xafiiska ka furay baad ahaydeen. Waa idinla shaqaynay, dadkuna waa idiin heellan yahay. Gacmo furan ku soo dhowaada, wada shaqayn ku soo dhowaada.
Ku soo dhowaada dadkiinnii oo wax badan idin sugahayey. Ku soo dhowaada dadkiinnii oo idiin heellan. Ku soo dhowaada dalkiinnii oo idin dhowrahayey. Ku soo dhowaada bulsho idiin bisil oo aad iyo aad idiin sugaysay, haatan idinku soo dhoweynaysa farxad iyo wanaag. Ururka Sinaan iyo Cadaalad Xarfo wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey oo xafiis ka furta. Wuxuu ahaa haddana ururkii ugu soo horreeyey oo madaxdiisu timaaddo. Sidaa darteed waxaad ku dareemaysaa in Xarfo iyo ururka Sinaan iyo Cadaalad ay israbaan oo si gooni isugu heellan yihiin.
Ku soo dhowaada taageerayaashiinnii oo sidaa arteed ku soo bannaan baxay. Soo dhowaada. Soo dhoweyn kadib, dadkaani waxay u soo baxeen taageeradiinna iyo rabitaankiinna iyo soo dhoweyntiinna. Weliba saad u arkaysaanba waa u jeedeenoo waxaa idin ka soo horreeyey 8 urur mise 7 urur baa ka soo horreysay. Mid loo bannaan baxay ma ayna arag baan filayaayo, ma jirinin. Marka waxaad ka arkaysaan soo dhoweynta shacabka iyo dhaqanka oo dhan iyo dad badan oo bulshada qeyb kala duwana rabitaan laydiin hayo.
Waxaan leenahay soo dhowow, insha Allah waa iswaraysan doonaa. Waxaan rajaynaynaa xisbigan haddii Alla idmo, haddaan gobolka Mudug annagoo ah iyo degmada Xarfaba, inaan si fiican taageero weyn uu nooga heli doono haddii Alla idmo. Annaguna haddee dad bulsho deegaan iyo dad ku nool baan nahayoo danana waa leenahay. Deegaankuna wuxuu rabaa haddee horumarin buu rabaayo. Waxay la tahay wixii qorshaha ugu tala gasheen idinkaa noo sheegi doona, annaguna waa idinka sugaynaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeeyey oo hadda ugu soo horreeyey Xarfo. Marka waa soo dhowaynaynaa. Hadalka odayaashii iyo nabadoonnadii baa sheegay, lama bi'iyo. Dabcan waxay la tahay wixii dambe waa laga wada hadli doonaa, waa la isugu imaanayaa, laakiin aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynaynaa in ururku maanta si fiican loogu soo dhoweeyo Xarfo. Ayagana dee sidoo kale waxaan u malaynayaa inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta degmada Xarfo.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxa wafdigiisa. Soo dhowaada, waxaa ku soo dhowaataan degmada Xarfo, ummad dadkeeda oo dhan oo idin raba, gacmo furan, qalbi furan. Waxaa weeye diyaar baannu idiin nahay ururka Sinaad iyo Cadaalad. Waxa weeye wax badan baa ka soo shaqaynaynay, diyaar baanuna u nahay, waana soo dhowaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Soo dhowaadaan idin leeyahay. Waxa weeye deegaankiinnii ku soo dhowaada, degmada Xarfo iyo bulshadiinnii oo idin jecel oo idin heelan ku soo dhowaada. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan ka rajaynaynaa waxa weeye xisbigan Xisbigii hanta degmada Xarfo inuu Ilaahay ka dhigo baan rajaynaynaa biidmillaahi kariim, insha Allah. Soo dhowaadaan idiin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idiin jecelnahay deegaankiinnii, degmadiinnii, dadkiinnii, ku soo dhowaada.
Haddaan nahay dhallinyaro, ururku waa ururkayagii, waanu wadannaa, waanu taageeraynaa, waanuna soo saaraynaa. Isagana waxaa la rabaa hadda sidii abwaanku sheegayey, suuqyadaanu dhoobannahay in suuqyadana ka kaxeeyo oo mataqaanaa waa ururka aan ka filano intaas, taasina aan ka suganno. Xaggaas markaa uga soo gudbno xagga taageeradayada, ururku waxaa la rabaa dhallinyaro ahaan degmada, maadaama ay dhallinyaro keentay, dhallinyarana wadato, codkoodana ay siinayaan, inuu dhallinyaro aad u taageero.
Sagal ku gaaxday meel siiga duushay oo sannad ku hoorin dhibic seerma weydo oo laga suleelay. Waa sooryo eebbe, waa sahay dadweyne, waa sahan barwaaqo, waa urur samaysmay markii ay siyaasad bulshadii sumaysay. Waa urur saboolkan sicir bararku haysto la dareen ah saaka. Waa urur saluugsan dhallinyaradan suuqa shaqali'idu saaqday. Ummad yahay siyaasi, ummad yahay siyaasi aan sama u haynin ku saruurad goosto, aan saxalka tuurno oon codkeenna siinno sinaan iyo cadaalad.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xidhay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye.
Waxaan aad idinka mahadcelinayaa sidaa u soo dhoweyseen ururka Sincad. Runtii degmadii ugu horreysay ee golayaashooda degaanka soo xulatay markii la ii sheegay oo yacni sidaa isugu duuban tihiin, aad baan taana idinka mahadcelinaynaa. Idinkaa qiray sida ururkan uu reer Xarfo u qadarinayo uguna heelan yahay. Xafiiskii ugu horreeyey, ururkii ugu horreeyey xafiis ka furtay, 2 sano uu xafiisku furnaa. Yacni waxay ku tusinaysaa muhiimadda aan siinaynay degmadan Xarfo. Marka sida aad noo jeceshihiin baan annaguna ka badan idin jecelnahay inaan wax wada qabsanno. Malihinna dhisa oo na taageera. Waxaan leenahay reer Xarfo aan wax wada qabsanno, urur aan wada leenahay baan rabnaa inaynu xisbi u gudbinno. Xisbi markuu u gudbana, insha Allah, inuu hoggaanka dalka u tartamo oo ku guulaysto ayaan rajaynaynaa.
Zakariya Cabdulaahi Cali, Radio Daljir, Xarfo.
Haatanna xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxay ku eedeeyeen xildhibaano uu ka mid yahay Iftiin Baasto iyo Senatar Fartaag inay ka gaabiyeen inay ka hadlaan, inay wax u qabtaan iska daayee xaaladda bini'aadantinimo ee soo wajahday shacabka Baardheere. Halkaasi ayay ku cambaareeyeen xildhibaanadaasi sanatarada ah.
Marka ugu horeyso waxaan u tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ku gaadhay degmada Baardheere. Kuwii ku dhintay Allah u naxariisto, kuwii ku dhacambay Allah uu cawal celiyo, badiil barakale Allah siiyo. Waxaan rajaynayaa qof kastoo islaam ah ama Soomaali ah oo awood u leh inuu dadkaa kaalmeeyo, waxaan ugu baaqayaa in dadkaasi la kaalmeeyo, dariiq kasta ha loo maro, hadday tahay dowladda Jubbaland, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dadka adduunka ee ama ganacsatada nool ee Soomaalida ay gacantooda wax ku jiraan. Waxaan leeyahay dadka walaalaheena masiibadu ku habsatay ha loo gurmado, wixii la tari karaa ha la taro. Weliba bishii barakaysnayd sadaqadu ay aad weliba usii fiicnayd baan ku jiraa. Intaas halkaasaan rabaa inaan ka dhaho. Ajendaha labaad waxaan leeyahay nimankaa waa dembiiliyaal, saaxiibbaday weeye. Shalay saaxiibbaannu ahayn, maanta mooyi. Waa dembiiliyaal, waa contrabandiro waay, waa qarandumis, waa Soomaali diid, waa dadaan oggolayn dadka Soomaaliyeed inay nabad iyo nolol helaan, dadaan oggoleen weeye. Nimankaasana tarre ma aha, nimankaasi waa qarandumiyeyaal. Ma barbarayo aniga. Dalka dastuur buu leeyahay, mas'uuliyaddana wax ka reeban baa jira. Xildhibaanka waxbaa ka reeban, Senatarka waxbaa ka reeban, mas-uulka dowladeed waxbaa ka reeban. Adduunka daddaysan oo wax xeraaba jirin oo waxay doonaan sameeya adduunka ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay maya, dadku waa inay ama diin xirtaa oo diintu islaamka xirtaa, ama tan maadiga xirtaa, ama sharuucda la qortay ay xirtaa. Dadku waa inay wax xiraan. Niman senatarro oo daysanayaal ah, habeenna magaalo madaxdii qaranka taga, habeenna magaalo madaxda Itoobiya taga, habeenna gobolka Gedo taga, dadka qarxiya, qaraxyada ka shaqeeya, ee dowladdii shalay ay ka yimaadeen inay burburiyaan raba, waxaan leeyahay waa qarandumis. Dastuurka qarankaa qoraya kontrabandiro weeyaan, kontrabandiro waaye. Labadaa senatar ee saaxiibadeeya, hadday dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddii dalka ay u dhaaratay inay ka run sheegto ay rabto, haddii aqalka sare ee sanadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waxay u dhaarteen inay ka run sheegaan hadday rabaan, labadaa senatar waa qarandumis, xasaanad ma laha. Annaga haddii aan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay ay magacooda ku yimaadeen, xasaanadda waan kala noqonnay. Mas-uul nagama aha, nama matalaan. Madaxda qaranka Ilaahay inay ka baqaan baan rabaa, inay Ilaahay ka baqaan, shuruucda dalka iyo kan kitaabka Qur-aanka ee ay ku dhaarteen inay ka run sheegaan baan rabnaa. Qofka qaldan in la qabtaa la rabaa, sharciga in la dhowraa la rabaa. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi saaxiibkay, ninay wax ka hoos baxaan maaha, ninay wax ka hoos baxaan ma aha, nin aqoon darro ay haysaa ma aha, nin sharci aqoon darro ay haysaa ma aha. Waxa meesha ka jiraaho way muuqdaan. Ma dhici karto inaan baarlamaanka aan maanta ka dhex hadlayo intaan geedkaa taga soocaayo, oon gurigaa tagoon soocaayo, oon dal shisheeye u doonto, maxaa la yidhaha, sibood u doonto. Waxaa weeyaan oon baarlamaanka soo galo oo la yidhahdo senator hebel baa hadlaya. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha, sharci ma aha. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya dib ha loogu noqdo. Waan qodobaynaynaa, waana sheegi doonaa, waan la wadaagayaa qodobada aan xasaanadda ugula noqonnay, hadday tahay kan Jubbaland iyo hadday tahay kan qaranka, labadaba anaa soo bandhigaya. Xildhibaanadii doortay baan ka mid ah. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Xasaanad ma laha, Jubbaland ma matalaan, qaran Soomaaliyeed ma matalaan, waa kontrabandiira, dal shisheeyay u doonteen kaalmo. Xaggee ka dhacdaa? Xaggee ka dhacdaa? Warjabaadihii dalkan ka kacay maxaa loola diriraya, loo leynayay? Haddii nin waliba intuu qoryo qaato, ciidan abaabusho oo Baardheere xero ka furto oo ciidan abuurto oo wuxuu doono samaynayo, maxaa sharuucda loo samaystay? Maxaa madaxweynaha jamhuuriyadda loo leeyahay? Maxaa prime ministerka loo leeyahay? Maxaa guddoomiyaasha baarlamaanada loo sheegaya? Maxaa baarlamaanada kala duwan loo sheegaya? Soo sharciga in la dhowro maa? Waxaan dhihi lahaa dadow Soomaaliyeed, haddaan miir qabno, dadka aan meesha ku fadhinno, waxa ay Senator Iftiin iyo Senator Fartaag ka shaqaynayaan, Ilaahay ka baqa, runta ka sheega. Gedo waa gobolka dowlad goboleedka Jubbaland bay ka mid tahay. Lagama goynin, lagama goynin. Nimanka Baardheere in maanta macaawino la geeyo u diidan, ma reer Baardheeray jecel yihiin? Ma reer Gedaa jecel yihiin? Ma reer Jubbaland baa jecel yihiin? Ma dad Soomaaliyeed oo noolaaday jecel yihiin? Maxay jecel yihiin? Waan xishoonaynaa, Ilaahayna waan ka xishoonaynaa, dadka Soomaalidana waan ka xishoonaynaa. Wax badan baan ognahay, wax badan baan ognahay oo inaan sheegno aan kala cabsanaynaa, media kala xishoonaynaa. Ma soconayso arrintaas. Qabiillo is haysta ma jiraan, qabiillo cole ma jiraan. Dadka waa reer Jubbaland, administration baa ka dhaxeeya. Waxa qaldamaaho administration baa lagu saxaa, dowladnimaa lagu saxaa, dowlad federaalaa joogta. Sidan maanta la yahay ee Gado ka socota, inaan inaguna baarlamaan u ahaano, Farataag iyo Iftiin Baastana waxay doonaan ay ka sameeyaan, aniga iima muuqato. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya, wax badan baan ceshanaya, 80 jir baana, Ilaahayna aan ka baqno. Nimankaasu xasaanad ma leh, Soomaaliyana ma matelaan, Jubbalandna ma matelaan, waa new warlords. Hadday ciil qabaan. Ninka senatarka ah ee Axmed Madoobow, Axmed Madoobow walaalow leh, ee magaaladii Kismaayo shalay uu wax walba ka ahaa, hooyadii aabbihii ay deganaayeen, kala qaybinaya, abaabulaya, colaad ka samaynaya, ee aan beeshiisu la qabin, beeshiisa aynan la qabin, ee abaabulaya dad masaakiina oo maanta colaad Soomaaliyeed dib u qalqaalinaya, ma senator baa? Ciidanka Baardheere lagu aruurinaya yaa mas-uul ka ah? Yaa leh? Dowladeele? Ma Jubbaland baa le? Ma federaalkaa le? Yaa leh? Haddayna labadaa midna lahayn, yaa leh? Airportka Baardheere yaa xakuma? Yaa xakuma airportka Baardheere? Ma Jubbaland baa? Ma dowladda federaalka? Ilaa labada dowlad baa meesha ka dhisan. Dowladda saddexaad ee macaawanada diidaysa ee celinaysa ee diyaaradaha reebaysa waa tey? In la sheegaa la rabo. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya Farataag Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil walaalkay iyo walaalkay Iftiin Xasan Baasto senatara ma aha, nama matalaan. Kor baanu u dhahaynaa, live baanu ula hadlaynaa, live baanu ugu sheegaynaa. Sharci bay senatare noogu noqonayaan, xoog nooguma noqonayaan. Dalka iyo dadka in dib loo celiyo, la burburiyo, senatare noogumana noqonayaan, noogumana aha, mana yeelayno, mana maqlayno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasaanadii waa kala noqonnay.
Qodob waxaa weeye waa masiibada ka dhacday degmada Baardheere oo runtii nafii maalba lagu waayey. Wixii dhacay waa dhaceen, Ilaahay qadartiisay ku yimaadeen, laakiin waxaa la yaab leh oo aada ugu xunnahay in gargaarkii bini'aadinimada dadkii u baahnaa in loo diido. Runtii arrimahaas aad baan ugu xunnahay. Waxaa nasiib darro ah dadka shacabka ah ee dhibaataysan ee dhaxanta iyo qoraxda yaalla ee guri maanta ay ku jiraan aan jirin, ciddii gurmudka u samayn lahaydna laga hor istaagay oo la yidhi waxba uma geeni kartaan. Waa wax dhaqanka Soomaalida ku xun, diinta Islaamka iyo muslimiintana aan ku fiicneen. Runtii dadka shacabka gobolka Gedo waa Jubbaland, Jubbaland bay ka mid yihiin. Meelay ugu go'ayaan iyo meelay ugu doonaan midna ma jirto. Baarlamaanka matelina waa ka meesha fadhiyo, iyagaana matalo. Annagoo shacabka habeenii maalin waan isku xirannahay. Shacabkaas afduub baa lagu haystaa, mana hadli karaan, waxna kama dhigi karaan rabitaankooda. Haddii rabitaankooda ay ka hadlaanna dadkaas waa la xirayaa. Maalin niman wariyaal baa Baardheereen lagu xiray, Garbahaarey lagu xiray, kadib mar ay aragtida shacabka ka hadleen. Marka dadka reer Gedo shacabka ah waa shacab Jubbalandna, waa shacab nabadda jecel, waa shacab horumarka jecel, laakiin maamul baa haysto, maamulkaasoo 10 qof aan ka badnayn ama in ka yar ah. Marka annaga haddaan nahay baarlamaanka Jubbaland, qodobka 31aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, awoodaha iyo mas-uuliyaadka uu leeyahay xildhibaanka inaan annaga gudano waajib weeye, kaas oo na faraya.
Waa wejigii shanaad ee afurinta dadka danyarta iyo agoonta oo ka socda warbaahinta Daljir Boosaaso. Maanta waxaa raashin loo qaybiyey ay ku afraan 12 qoys oo kale, sida ay warbaahinta Daljir u sheegeen guddiga tabarucaadka barnaamijka afurinta agoonta iyo danyarta.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inaga yeelay dad muslimiina, inoo gartay inaan bishii Ramadaan soo gaadhno, waxa weeye inagu gargaaray inaan kaga faa'iidaysano 20kii u horreeyey. Maasha Allah, oo maanta 20 ina soo gaarsiy, Allahaasa mahad iskale. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee waxa weeye sadaqadooda bisha Ramadaan 1 ilaa 20 laga soo gaadha la baxayay, ee walaalaha danyarta iyo masaakiinta agoonta ku quudinayay. Dadkaasi waad mahadsantii baan leenahay. Ilaahay idinkii waxa weye maalkiina Allah idinka sadaqadiina miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Halkan maanta aynu taagannahay waa barnaamijkeeni tabarucadda inoo soo socdeen, dadka agoonta iyo masaakiinta ku afurinaynay, ee waxa weeye Ilaahay idinkii muxsiniintu soo dhiibanayeen. Qofba intuu wax weye soo dhiibay miisaanka xasanaadka Allah u saare. Waxaynu hore u soo quudinay soo waxa weye soo 40 qoys, maantana halka waxaa inoo fadhiya waxa weeye 12 qoys baa inoo fadhiya, 52 qoys bay isla noqonaysaa. Ma hadda Ilaahay baa iskale, hay'aduhu ma bixiyaan. Waxa weeye aynu isku dardarnay, walaalihin ku celinay, hay'ad bixisaa ma jirto weeyaan. Ilaahay baa mahad iskale, waxa weeye inoo gartay, inoo suurtageliyey, ee waxa weeye magaraysa ina waafajiyana xoolaheenni sadaqaysanno. Uu Rabbi yidhi: "Watacaawanu cala albirri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan." Waxa weeyaan sida aad u jeedaan, waxa weeye 12 qoys baa fadhiya, waxa weeyaan 40 qoysna way ka horreeyeen. Waa bisha gudaheeda ilaa 20keeda, alxamdulilah weeyaan. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka muslimiinta waad mahadsantihiin, maalkiina Allah idin barakeeyo, sadaqadiina Allah idin barakeeyo, miisaankiina xasanaadka Allah idin saaro.
Barnaamijkan ayaa ah barnaamij ka baxa warbaahinta Daljir habeen walba, kaasi oo lagu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan in lagu afuriyo danyarta iyo agoonta. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka Caawiya Daljir waa iga intaa. Anigoo Lakimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinayay ee saaxiibayaal, nabadgeliyo.